Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa dadyowga ay laayeen maasooniyaddu kuwayowga ugu caansan. Maasooniyaddu waayihii hore intii aanu internetku awoodaysan waxay lahaayeen qaacido ah cidda isku dayda inay ka baxdo ama fashiliso arrimahooda ama cidda aan kuba jirin ee sirahooda ogaata inay dilaan intaanay faafin. Taasina waxay galaafatay dad badan oo caan ahaa oo markaynu soo taxno aad badankooda garanayso, balse waayaheennan qaacido tii hore ka gedisan ayay adeegsadaan oo qofka wax ka sheega waxay isku dayaan inay fadeexadeeyaan oo fadeexad weyn adduunka u mariyaan. Xogtii saxda ahayd ee uu soo gudbiyeyna waxay u sameeyaan boqolaal xogood oo la mid ah, se mid waliba ay in yar kaga gedisan tahay. Haddaba aynu isla eegno dadka ay laayeen. Michael Jackson waxa uu isagoo yar ku dhacay dabinadooda, iyaga ayaana caan ka dhigay oo heer gaadhsiiyey, balse muddo kadib markuu darajo sare ka gaadhay ayuu arkay xaqiiqadooda, wuxuuna damcay inuu ka baxo, kamana uu tegina iyagii ayuu dagaal la galay. Heesaha uu ka diyaariyeyna dagaal xooggan ayuu kula galay. Inuu muslimay iyo inuu ku dhowaana waa lagu muransan yahay.
In the United States.
This conspiracy, yeah. I don't want to say too much. I'm done. I don't want to say much because I'm hurting. I'm really.
Maxay Maasooniyaddu u rabtay dilka Michael Jackson? Sababtu waa inuu Michael qorsheynayay inuu ka baxo iyaga.
Bob Marley oo isaguna intay damceen inay dabinadooda ku soo ridaan ka dhaga adeygay, dagaalna la galay, isagana way dileen.
Don't let them fool you. Or even try to school you. Oh no. Don't let them change you. Or even rearrange you. Oh no.
Malcolm X oo ahaa Maraykanka madow kadibna islaamay oo la baxay Alxaaji Maalik Ashabaas, Isaguna sirahooda ayuu fahmay, kadibna dagaal saxaafadeed ayuu ku qaaday, wuxuuna isku dayey inuu Maraykankaba dal Islaam ka dhigo, isaga oo kasoo gelaya dhanka madowga. Isagana way qabteen oo weliba si ba'an ayay u dileen.
Assalamu alaikum. Get your hand out of my pocket! Get out of my pocket, nigga! Get your hands out of my
Bobby Frank waa wiil Yuhuudi ahaa oo Maraykan u dhashay, kuna noolaa magaalada Chicago, qoyskooduna ay ahaayeen hantiilayaal. Waxa uu ka gaadhay maasooniyadda darajada 21aad, waxa uuna ogaaday siro aan dhayo lahayn. Kadib waxa uu dhaaday inay adduunka waalayaan, wuxuuna go'aansaday inuu ka baxo. Xogaha laga hayaana waxay tibaaxayaan inuu islaamay oo nebi Carbeed uu hadal hayn jiray, diintiisana qaatay. Kadib laba nin ayaa loo soo diray oo inta ay dileen xamaamkiisii intay dhex dhigeen soodhe ku xidhay. Kadibna waxa uu isu beddelay dhuxul yar oo madoobaatay. Waana ninka uu qoraa Axmed Khaalid Mustafa xogihii uu faafiyey ka alifay labada kitaab ee Antikhristos iyo Ardu Saafiliin ee aynu hore usoo aragnay ee tarjunay ee taxanayaasha ka diyaarinay. John F Kennedy waxa uu ahaa madaxweyne Maraykanka soo maray oo aan maasooni ahayn. Kadib si hoose ayuu la dagaalamay maasooniyadda, balse markii uu arkay inaanu ciyaarahaas kaga calaf qaadayn ayuu khudbad si badheedha u jeediyey. Waxaana ka mid ahaa ereyadiisii: mudanayaal iyo marwooyin, erey xun oo aad u sira oo haysta bulsho madax bannaan oo moogan ayaa jira. Innaguna waxaynu nahay shacab ku caanbaxay la dagaalanka ururada daahsoon. Waxaynu u bandhigannahay shirqool si adag loo qorsheeyey oo laga baaraan digay, aadna u dahsoon oo aan guntiisa la gaadhayn. Kuma soo badheedhayaan ee dhabarka ayay kaa tooganayaan. Doorasho xor ah oo xalaala kuma soo baxayaan ee qulqulateyn ayay ku soo baxayaan. Xorriyadna inama siinayaan ee weyna baqa gelinayaan. Waa nidaam baroosinka ku aastay ilihii bulshada maadi ahaan iyo macnawi ahaanba. Taasna waxay ku gaadheen inay si adagoo isku filaanshiyo laga dheehanayay isu abaabuleen, ayna gacanta ku dhigeen dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin ciidamada, siyaasadda, sirdoonka, dhaqaalaha iyo waxbarashadu. Si hoose ayaa waxyaabahaas loo maamulaa, lamana dhaahiyo. Marka ay gafaan ama qorshe ka fashilmana way qariyaan oo lama soo hadal qaado. Cidda nidaamkaa ka baxda waa la dilaa halkii laga ammaani lahaa. Ee waxaan idinka codsanayaa inaad igu caawisaan howlgalka muhiimaddiisa leh ee aan ku baraarujinayo uguna digayo shacabka Maraykanka. Haddii aad i caawisaan, waxaan hubaa inay dadku ahaanayaan sidii Ilaahay u abuuray inay ahaadaan, oo ah xornimo iyo madax bannaani inay ku noolaadaan. Haddii ereyadaas laga maqlayna, degdeg ayaa loo qabtay oo goob shaaraca ayaa lagu toogtay. Inahaas ayaan ku dhaafayaa dadyowga ay laayeen, laakiin haddii aad sii daba gasho, dad badan ayaad helaysaa.